Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan ardayda. Waxaan qaadanaynaa jumladaha sida joogtada ah loo isticmaalo. Be careful, taxadar. Be careful, taxadar. I know, waan ogahay. I know, waan ogahay. I know ayaa dhehaysa, waan ogahay. I forgot, waan iloobay. I forgot, waan iloobay. I don't care, waxba igama gelin. I don't care, waxba igama gelin. Don't be shy, ha xishoon. Don't be shy, ha xishoon. Shame on you, isku xishoo. Shame on you, isku xishoo. Try again, isku day mar kale. Try, isku day. Again, mar kale. Stop shouting, jooji qaylada. Stop shouting, jooji qaylada. Don't trust anyone, cidna ha aaminin. Don't trust anyone, cidna ha aaminin. Do, samee. What you want, waxaad rabto. Do, samee. What you want, waxaad rabto. Aan horey usii socono. Waxaan bixinaa course English ah, bilow, far Soomaali, English, wax walbaan bixinaa. Marka haddii aad diyaar tahay, waxaad igala soo xiriirtaa Instagramka profileka saaran, igala soo xiriir. Tell me, ii sheeg. Tell me, ii sheeg. Send me, ii soo dir. Send me, ii soo dir. Lend me, i deymi. Lend me, i deymi. Help me, i caawi. Help me, i caawi. Forgive me, i cafi. Forgive me, i cafi. Show me, i tusi. Show me, i tusi. Ask me, i weydii. Ask me, i weydii. I am late, waan daahay. I am late, waan daahay. I have to go, waa inaan baxo. I have to go, waa inaan baxo. I don't have a time, waqti ma hayo. I don't have a time, waqti ma hayo. You are wrong, waad khaldan tahay. You are wrong, waad khaldan tahay. You are right, waad saxan tahay. You are right, waad saxan tahay. Stop lying, jooji beenta. Stop lying, jooji beenta. You made me happy, waad iga farxisay. You made me happy, waad iga farxisay. Barashada Soomaaliga, Englishka intaba waa diyaar. Aan hore usii socono. Wait for me, isug aniga. Wait for me, isug aniga. Enjoy your time, ku raaxaysa waqtigaaga. Enjoy your time, ku raaxaysa waqtigaaga. Don't forget, ha iloobin. Don't forget, ha iloobin. Tusaale, qof baa wax isku sheegaysaan, marka waxaa leedahay, "Don't forget," ha iloobin. Ardayda, aan idin xasuusiyo, ha la soo raaco qofkii diyaar ah. Qofkii diyaar ah, diiwaangelinta way socotaa iyo isan kaa buuxsamin. Waxaad soo raacdaan linkiga profilka saaran ee Instagramka. Soo dhawaada. Marka qofkii diyaar ah soo raaco linkiga, soo raaca, follow isoo dheh, kadib waxaad iisoo dirtaa message. Let me check, aan hubiyo. Let me check, aan hubiyo. Can I come in? Ma soo geli karaa? Albaab walba dalaq ha dhihin. Can I come in waa ina dhahdaa. Can I come in? Ma soo geli karaa? Let me checkna waxaa la isticmaalaa markii tusaale oo qof lacag kuu diro ayaa leedahay, "Please let me check," ayaa dhihi kartaa. Please let me check, fadlan aan hubiyo. Laakiin let me check keligeed waxaa waaye aan hubiyo. Wax walba marka waa la iska hubiyaa. Can I go? Ma bixi karaa? Can I go? Ma bixi karaa? Where is the toilet? Xaggee ku taalaa zuulida ama musqusha? Where is the toilet ayaa leedahay. Aaway musqusha? Speak up, please, kor u hadal fadlan. Speak up, please, kor u hadal fadlan. Qofkii kusoo waco ayar u hadlo, "Speak up, please," ayaa leedahay. Kor u hadal fadlan. Luqadda Ingiliishka haddaada isticmaalin ma soconayso. Marka waa inaad isticmaashid. Haddaa isticmaashid, Hadalba hadal ayuu dhalaa. Marka aad u isticmaal, insha Allah. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya.